Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo waa naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Weydii Culimada. Hadahayo kale toos waxaa uga daawataan Muqdisho Cable TV. Barnaamijkayga 30-ka daqiiqo ee Weydii Culimada dabcan nusaaca soo aadan waxaad kaga bogan doontaan ee su-aalaha muhiimka ah ee diinteena Islaamka. Waxaa barnaamijka marti igu ah toddobaadkan Sheekh Cabdulqaadir Yuusuf Cusmaan oo aan uga faa'iidaysan doono in dadweynaha iyo daawadayaasha barnaamijka uga jawaabo su-aalaha ayna soo weydiiyeen. Sheekh Cabdulqaadir, guud ahaan kusoo dhawow barnaamijka.
Marxaba, waa dhawahay insha Allah Cabdirashiid iyo telefishinka Muqdisho Cable insha Allah, baarak Allah fiik.
Aada maadsan tahay. Su-aalahena waxay ka koobnaan doonaan qeybta muuqaalada dadweynaha oo dabcan su-aal lagu soo weydiiyeen, iyo sidoo kale qeybta WhatsAppka fariimaha dadka ee su-aal noo soo diray, iyo Facebooka iminka toos dadka u daawanaya oo teleefanada nagala socda si ay su-aalaha ay qeyb kaga noqdaan. Waa su-aal furan, su-aalaha ee diiniga ah oo aan mawduuc lahayn oo aad kaga faa'iidaysan doontaan martida barnaamijka. Waxaan ku horeyn doonaa su-aalaha xagga WhatsAppka oo barnaamijka uu leeyahay. Mar walba xasnow WhatsAppka barnaamijka oo ah 0615223324 inaad fariimaha kaga qayb qaadan kartaan meel kastoo dunida aad ka joogto. Qofka ugu horeeya WhatsAppka fariim noo soo diray wuxuu leeyahay: magaceegu waa Asli Xaaji, waxaan ku noolahay Maraykan. Sheikha waxaan weydiinayaa, ninkayga mar walba oo istimtaac aan samaynayno waxa uu jecel yahay in uu lisaankiisa naaska la aado. Aniga waxaa nuujiyaa ilmo yar oo 1 sano jir ah. Haddii caanahayga afka ay u galaan ma ka furmaya?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Su-aashaas Asli ayna weydiisay haddaan jawaabteeda iska soo koobo, haweeneyda ninkeedu jirkeedoo dhan ayaa u bannaan maadaama ay isqabaan, meel xaaraanka ana ma jirto. Nuugmadana inta badan waxaa la yidhaahdaa marka ay sharci ahaan ay labada qof hadday isnuugaan xukun ka dhalanayo, shuruuday leedahay. Naaska hadduu jaqo qofku, ama ha qabo ama yuuba qabinba, shuruudaha waxaa ka mid a inuu qofku 2 sano ka yar yahay. Wixii 2 sano ka weyn jiqideeda ictibaar ma leh. Hadday dadku ajnabi kale yihiinna isumaba imaanayaan, hadday isqabaanna wax ictibaara male. Marka haddaan iska soo koobno, ilmaha yare la nuujinayo nadaafadiisa iyo haddaan si kale looga cararaynin oo dee ilmaha meesha ay jaqayeen inay nadiif ahaato oo cid kale aanay taaban baa ku fiican xagga nadaafadda iyo aadaabta. Laakiin xagga xukunka sharciga ma iga furmaya ama ma ka furmaya? Maya, ma ka furmayo, wax dembi ana male insha Allah.
Waxaa soo laabatay dabcan hadal bulshada oo la yidhaahdo haddii haweeneyda caanaheeda si kadis ah ninka afka uu galo waxay noqonaysaa sida hooyadii oo kale. Taa ka hor?
Ha, masaladaasi ma aha, ma noqonayso siday ahlu cilmiga ay qabaan. Haddii haweenta naaskeeda uu qof jaqo, hooyadiis bay noqonaysaa. Waa xukun ridaaca way jirtaa, laakiin shuruuday leedahay. Waxaa ka mid ah qofka wax jaqaaya inuu 2 sano iyo wixii ka yar uu yahay, iyo inuu shan jeer isagoo baahan cunugaa yare 2da sano ka yar uu jaqo. Marka qof yar oo 2 sano ka yar ayaa markuu qof jaqo ay hooyo u noqonaysa. Hadduu ka wen yahay uma noqonayso. Wiil hadda oo matalan 10 sano jira hadduu naag jaqo naaskeeda, hooyo uma noqonayso. Marka shuruudahaasa ayayna dadka ayna fiirin. Waxa weeye qof weyn jiqidiisa ictibaar ma leh. Marka tan ah ninka naagta qabana dee waaba xaaskiisii oo jirkeedii waa u banaan yahay. Nin weyn weeye, caanaheedii jiqi maayo, laakiin haddayba wax ku baxsadaan wax dhiba male insha Allah.
Aad maadsan tahay, ilaah ka ajar siiyo Sheekh Cabdiqaadir. Dabcan qofka kale, saa'ilka kale ee su-aasha ka qayb qaadanaya xagga WhatsAppka waxa uu leeyahay: magaceegu waa Xisaan, waxaan joogaa Kenya. Gabar aan muddo xiriir wada lahayn oo aan dhowaan ismehersanay ayaa waxaan ogaaday in ay nin kale xaaskiisa ay tahay oo dibadda uu ku maqan yahay. Iyada waxba iima sheegin, balse dad u dhow ayaa ii sheegay arrinta inay jirto. Guurkeygii hore oo gabadhaasi aan mehersaday xukunkiisa muxuu noqonayaa, sheekh?
Bismillaah. Su-aashaas jawaabteeda kooban waxaa weeye, haddii haweeney la qabo uu qof kale nikaaxsado, maalinta uu ogaado in la qabo waxay haween xaaskii u tahay qofkii kale ee hore u qabay. Nikaax nikaax kaba dama yimaado, ma la baabi'in karo. Marka hadduu marka hore qofka uusan ogeyn, inuu iska hubiyaa fiican. Isagu ma ku dambaabaya intay isla joogeen.
Laakiin maalinta uu ogaado inay nin lahayd oo nin ay qabtay, nikaaxiisii wuxuu noqonayaa baatil, waxba kama jiraan. Nikaaxii hore ayaa sax noqonaya, waa inuu iskaga tagaa, dembigana iyadaa iskale, isaga waxba kuma laha.
Muddada ay wada joogeen gabadha marka ninka hore qabay, iyada dunuub noocee ayaa gelaysaa?
Muddadaa ay wada joogeen iyada dembi weyn bay gelaysaa, maxaa yeeley waxay qarisay nin qabay oo xaq ku lahaa ayay xaqiisii ku cayaartay, qof kaloo bini aadanana waa lugoysay. Iyada markaa dembi weyn bay Ilaahay agtiisa ka gashay, waana loo haystaa. Laakiin qofkan aan ogeyn, haddii uusan iska baarin isaga, waxa haduusan marka hore qofka markuu naa guursanaya inuu iska baaraa la rabaa. Hadduuna wax taqsiira samaynina, uu dadaalay, isagoo dadaalay inaan la qabin uu qaatay, wax dembi oo kasoo gaaraya male. Markuu ogaado waa inuu faraha ka qaada oo iskaga tagaa. Nikaaxii hore ayaana markasta jiraya nikaaxan laba nikaax haddayba jiraan, waxaa ictibaar leh kii hore. Nikaaxa dambe maalintii la ogaado mid hore inuu jiray, waxba kama jiraan.
Saa'ilkan meesha uu su-aasha naga soo weydiiyey ee Kenya, Nairobi, Sheekh Cabdiqaadir, waa meelaha ay dhacdooyinkan aada looga soo sheego, maadaama Soomaalidu ay kala socdeen haween badan oo laga maqan yahay oo muddo laga maqnaa Maraykan iyo Canada laga jooga, ayaa si bareera marka qaar waxaa leeyahay ninka maqan wuxuu bixinayaa biilka, ninkan kalena wuxuu bixinayaa gogoshi inuu yimaado. Mararka qaar hadday dhacdo ninka inuu og yahay gabadhan in la qabo, laakiin uu ku leeyahay niyo biilan ka raadinayo, lacag igu siisaa, ase dembigii haweeneyda egles bilad mugalaya ase og?
Hadduu og yahay, dee labadoodiiba zinay u bareereen, nikaaxba ma jiray. Nikaaxan dambe waa wuxuu noqonayaa baatil buu noqonayaa, labadoodana waxay noqonayaa laba qof oo iska zinaysanaya. Waana waxyaabaha shareecadeena Islaamka guryaha in lagu dhiso ay ugu talagashay, in la ilaaliyo guriga, inuu ilaashanaado aadaab yeesho. Marka meeshaas waxaa baraarujin u baahan in la ogaado xaaraantaas maxaa u sabab ah. Waxaa u sabab ah ninkan gabadha intuu nikaaxsaday ama guursaday ka tegey. Marka nimanka intay naagaha guursadaan ama nikaaxsadaan lacagtale oo dabadda iska aadaya, ayaga laftirkooda aakhira waa la weydiinayaa fasaadkaas meesha ka dhalanaya.
Oo iyaga qayb ay qaadanaya.
Qayb bay ka qaadanayaan. Ha, ninku waa inuu naagtiisa la joogo, ama hadduu ka maqan yahay uu usoo laablaabto, ugu dambeynna uu kaxaysto ama asaga u yimaado. Inuu naag ninku qabo iskaga maqnaado oo 4 bilood ka badan inuu ka maqnaado maba u banaanaba, maxaa yeelay haddii kale zina imaanaysa. Marka arrintaas ragga oo naagaha ka tagayaa wax dembiga wax ku leh, laakiin marna uma banaynayso nin kaleeto inuu naagtaas ama nikaaxsado ama ka zinaysto. Waxa weeye waa foolxumo weyn iyo fawaaxishta Ilahay uu naga xarimay subxaanahu wa tacaala.
Aad maadsan tahay. Goodha waxaa aadi doonaa muuqaalada daawadayaasha iminka su-aalaha ay nagu soo weydiiyeen wadooyinka iyo isgoysyada ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho, barnaamijka Weydiiyo Culamada uu ku booqday. Laakiin aan ka hormariyo WhatsAppka oo fariimaha aada noogu badan toddobaadkan. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Magaceegu waa Shaafici oo jooga Muqdisho. Sheekha waxaan weydiinayaa, Shaafici ma uusan soo sheegin meesha uu joogo. Waxaan weydiinayaa buu leeyahay.
Muqdisho.
Muqdisho, ha, cafwan. Waxaan weydiinayaa buu leeyahay sheekha, waxaa la qabatimay mar walba oo aan shaqo qabanayo in aan adeegsado daawo sida kaniini, cirbad ama waxyaalo kale. Mararka qaar waxaan dareemayaa xoogaa miirdoorsi. Arrintaasi dembi miyaa iga soo gaaraya?
Bismillah. Waxaan u fahmay kaniiniyo waxaan isticmaalayaa oo jirkayga awood u siyaadinaya shaqada iyo wixii la midka ah. Kaniiniyada noocaasa waxaa lagu tiriyaa daroogada. Waxyaabaha oo nabigeena uu reebay waxaa ka mid a nahaa rasuulullahi can kulli mufatirin. Mufatir waxa weeye qofka jirkiisa daroogada waxa geliya oo mathalan shaqo badan inuu qaban kara iyo inuu maanta o dhan socon karo uusan daalaynin iyo waxa ka keeni kara. Waxyaabahaasi marka waxyaabihii nabiga uu reebay bay ka mid yihiin. Sidaa uu isaguba sheegayna, Shaafici wuxuu dareemayaa miir doorsoon. Miir doorsoonkaasna iyagaa u keenay, leanno jirkiibay waxay saarayaan awood uusan lahayn, shaqo uuna qaban karin. Hadhow markay jirkii ka baxaanna jirkii waa tabcaanaya, haddana inuu daroogada isticmaalo qofku u baahanaya. Marka waxyaabaha noocaas oo kalehoo jirka bini aadamka dhibaatada u keenaya waxa weeye waa daroogo ama qofka jirkiisii ka dhigaya wax oo daroogeysan. Markaa ma banaana. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wuxuu amray cibaadadiisa inay wixii awood ay uleeyihiin ay ka qabtaan. Wixii aadan awood ulahayn inaad kaniina u isticmaasho waxay dhibaato ku tahay jirkaaga, markaa ma banaana. Ama hadday dhakhaatiirtu caddeeyaan oo dadka cilmiga u leh oo dhakhaatiirtu ay dhahaan kaniinigan ama daawadan wax dhibaato ah jirka uma laha, waxtar unbay u leedahay, markaa shareeca ahaanna ma diideyso, shareecadu waxba ma diideyso. Laakiin siduu sheegayba wareer baa ku imaanaya iyo miyir doorsoon. Waxaa meeshaa ka cad marka inay daawadaasi mufatir ay tahay. Mufatir hadday tahay oo jirka ay daroogo gelinaysana, nabigeena waa reebay. Waxaa kaloo lamid a hadday qabatimayso Oo qofkii hadhow hadduuna kaniinigaa liqinba uusan shaqayn karin, iyadana xaaraanay noqonaysa. Marka inuu ka fogaado ayaa fiican oo sidii Ilaahay u abuuray uu ku shaqaysto.
Sheekh Abdulqaadir, dabcan intaan masalada aan ka bixin, sidoo kale waxaa jirta bulshada dhexdeeda dad daawooyinkaas u adeegsada in xanuunka haya ay isku muurtiyaan. Tusaale ahaan, qofku xanuun daran baa haya ama dhaawac baa ku yaala ama xanuun kaloo dabiici haya, marka xanuun baabi'iyo tiro badan oo isticmaalaya, taa marka qaarkood keenaysa xitaa in mirkiisa wuxuu kala garan waayo. Qofkaas oo kale dembi baa kasoo gaaraya?
Waxay ku xidhan tahay marba dadka caafimaadka yaqaana iyo dhakhaatiirtu waxay u ogolaadaan iyo waxay u diidaan. Xanuun baabiyahan ayaa laftirkiisa haddii uu jirka ka bato dhibaato u keenaya. Marka takhaatiirtu hadday kula taliyaan xanuun baabi'iye nooca intaas isticmaal, intii la isticmaal yiri ka badan haddaa isticmaashana naftaaday halis ku tahay, ma u banaanaanayso. Marka haddii su-aasha jirta ay tahayna, daroogo ma isticmaali karaa qofka isagoo xanuun haayo? Maskaxdiisa maankiisa ma doorin karaa? Maya, leanna wixii maanka doorinaya waa xaaraan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala adoo maskaxda adoo jiran haddaad maankaada dooriso, naftina kaasii baxdo, khaatima xumaa kugu dhacaysa. Marka xanuunka u sabir, xanuun baabi'iye uu dhakhtar fasaxayna isticmaal inta caafimaadkaaga lagu ogolyahay. Wixii intaa ka badan waxa naftiina ha haligina, waatay Qur-aanku uu leeyahay, naftaada ha haligin, laa darara walaa diraar. Qofku inuu isdhibo ummaddana dhibo ma banaano.
Aad madsanta dabcan, Sheekh Abdulqaadir. Marka waxaan jeclahay inaan aadno muuqaalka ugu horeeya ee daawadayaasha nasiibka u yeesha toddobaadkan in martida barnaamijka ay soo weydiiyaan su-aalaha ee ku aadan barnaamijkeena Weydii Culamada. Aan daawano.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Cabdi Xasan. Waxaan rabaa TV-ga waa ku dhowahay barnaamijka, aadaan u mahadsantihiin.
Barnaamijka waxaa marti ku ah Sheekh Cabdulqaadir, Weydii Culamada iyo Muqdisho Cable TV. Sheekh, maxaa weydiin lahayd?
Sheekh Cabdiqaadir marka hore waa salaamayaa. Salaan kadib waxaan weydiinayaa, maadaama Soomaaliya hadda aan joogno, Soomaali nahay, waxaa adduunka caadi noogula yaqaanaa in xilalka aad loo jecel yahay waayahan loo kala ordo, lacagna lagu bixiyo. Sheekha waxaan weydiinayaa dadka xilalka lacagta ku bixinayo oo uu ordaayo oo lacag masuq toos ah ugu bixinayo, bal aakhira dadkaasi maxay mutaysan karaan, maadaama diinta wax walba ay ka hadashay kaamilan tahay, dhammaystiran tahay? Inuu su-aashaas ka jawaabo aadaan u jeclaan lahaa.
Anigoo magacaygu uu yahay Maadi Maxamed Cali, waan dhowahay Muqdisho Cable, waa salaamaya. Waxaa rabaa inaa weydiiyo culimmada, wiil aniga adeer aan u ah oo walaalkay u dhalay ma ila qaybsan karaa dhaxalka aabahayga? Haa, adigaa mudan.
Marka wiilka waxaa weeyaan waa adeerka dhalay, soo
Wiilka anigoo walaalkaya dhalay, haddii lacala tiiraba ee timaado oo dhaxal uu meesha yimaado, ma laga yaabaa aniga dhaxalka aabbahay inuu ila qaybsado wiilkaas oo walaalkay dhalo? Adigaa mudana.
Dabcan Sheekh Cabdulqaadir, su-aalihii waan daawanay. Ibraahim baa ugu horreeyey oo su-aasha imika kusoo weydiiyey. Haddaba ka hore su-aasha Ibrahim.
Bismillah. Su-aasha Ibraahim xilalkuu ka hadlay, isagaana su-aasha aad moodaa inuu jawaabteedaba sii sheegay. Wuxuu yidhi dadka xilalka raadinayo oo musuq maasuqa ku raadinaya oo lacagta ku bixinaya. Marka horta sideedaba xilka ummadda in loo qabto xil waa ammaano culus wey. Ummaddaa laga rabaa inay qofkay u dhiibanayso ayagu ay qof ku habboon u dhiibato. Laakiin saan Ibraahim ka fahmay waa xaaladaha hadda socda iyo dhaqankeenu ka hadlayaa. Marka siyaasiyiinta kuraasta raadiya ee laaluushka bixinaya ee dadka wax dooranaya lacagta u qaybinaya, waxay bixinayaanna waa laaluush, waxa laga qaadanayana waa laaluush. Laaluushna kii bixiyey iyo kii qaataba nabigeena waa lacnaday sala allahu calayhi wasalam. Qofkii sidaa wax ku doortaana waxaa weeyaan khayaanu sameeyey, kii lagu doortayna khayaanu sameeyey, ummadduu khayaanay. Amaa qofku hadduu isagu isu arko inuu xilka ku habboon yahay, ummaddana uu badbaadin karo, keliya inuu yidhaahdo xilkaa inaan qabtaan u baahanahay, isagoon musuq maasuq iyo laaluush bixinaynin, laguna tixgeliyey kartidiisa, aslan iyadu way bannaan tahay. Oo Qur-aankana aayadaha laga soo qaata, Nabi Yuusuf iyo kale loo soo deliishadaa. Mas'alana wax iska weeye ah, muxuu ahaay, dee ummadda inaad wax u qabato, haddaad adiga u aragto inaad wax u qaban karto, inaad tiraa waxbaan qabanaya, waa kuu bannaan tahay. Amaa laaluushkaas waa mas'ale muhiim ah. Lacana allahu araashi waalmurtashi, Ilaahay waa lacnaday buu yihi nabigu qofka laaluushka bixiya iyo kan qaata. Waxyaabaha laaluushka lagu bixiyana waxaa ka mid a xilalka oo la raadinayo. Marka waa dembi weyn oo dunuubta waaweyn ka mid a.
Ibrahim, waxaa ku jirta marka qiyaamaha maxay mutaysan karaan?
Haddii dembi weyn qiyaamaha waxaa lagu mutaysanayaa cadaab, cadaab baa lagu mutaysanayaa qofkii Ilaahay subxaana watacaala ku caasiya.
Oo ummadda xilkeedii laaluush intuu u dhaartay ummadda, Ilaahayna ku dhaartay, haddana qofkuu dooranaya lacag ka qaatay, lacag ku doortay, ummaddii buu khayaanay. Aakhire marka waxaa Ilaahay uu ummadda ku sameeyey waa cadaab. Cadaabkana waad garanaynaa, waa jahanama iyo naar, wax ma aragtay oo sahlan ma aha. Marka waa dembi weyn oo hadduusan ka toobad keenin uu ku cadaab mutaysanayo.
Aada maasanta, Sheekh Abdulqaadir. Daawadaha kale ku xiga wuxuu ahaa Mahdi. Su-aal aada muhiim buu na soo weydiiyey runtii oo su-aalaha dhaxalka la xiriira. Su-aashiisa oo ahayd runtii wiil aniga aan adeer u ahay oo dhalay walaalkay, dhaxalka mana qabsan karaa?
Mahdi, waa mahadsan tahay. Dhaxalka haddaan iska soo koobno su-aashaas jawaabteeda, wiilka adiga aad dhashay ayaan xataa kula qeybsanaynin. Haddii aabbaha uu dhinto oo wiil aad dhashay uu joogo, dhaxalkaas wiilka aad dhashay waxba kuma laha. Adi mar haddaa meesha joogto, ilaa adiga lagu waayo, wiilkaas wax u gudbi maayaan. Macnaha wiilkii uu ninka dhintay dhalay oo joogo, wiil isagu sii dhalay wax ma qaadan karo. Maxaa umalaynaysaa marka midaa adeer u tahay? Kaasna shaqa ma kulahaanayo. Marka dhaxalka aabbaha wiilka aad adeerka u tahay kulama qaybsanayo, bal kan aad dhashay aan kula qaybsanaynin. Waa xijaab, Wuu xijaabaya.
Kiisa xaq u leh.
Ha, waa la kala horeeyaa. Wiil la dhalay hadduu joogo, wiil la sii dhalay waxba ma leh. Aabba hadduu joogo, awow waxba ma leh, way isxijaabayaan.
Aad maadsantahay, Sheekh Abdulqaadir. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay qeybaha dhexe ee barnaamijkeena 30-ka daqiiqo ee weydiiya culamada. Mar kale xasuusno, su-aalaha barnaamijka waxaa kaga qaad dabcan qayb ka noqon doontaa qaybta WhatsAppka. Sidoo kale Facebook iminka live aa nooga daawanaysaan baa su-aalaha soo weydiin doontaan martida barnaamijka iyo daawadayaasha muuqaalada ee barnaamijka qayb ka ah. Waxaan ku laabanayaa dhanka iyo daawadayaasheena WhatsAppka. Magaceegu waxa ay leedahay, waa qof dumar ah, magaceegu waa Shamso, waxaan ku noolahay dalka Turkiga. Sheikha, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, aniga waxaan ahay ruux qalan, weysada way dhibaysaa, sidoo kale rukuucda iyo sidoo kale sujuudda aad baan xanuun u dareemaa. Ma booreysan karaa? Muddada isbitaalka aan ku jiray salaad badan baa iga tagtay, laakiin tiradooda ma xasuusto, iyana maxaa sameeya?
Bismillaah. Waa su-aal muhiim ah oo laba qodob inay ka kooban tahaan u malaynayo. Mid waxaa weeye, waxa ay dhibaya weysada iyo sujuudda iyo rukuucda, maxaan samayn karaa, ma booreysan karaa? Kolleyba sida ay kuu dhibayso iyo sababta ay kuu dhibayso annaga hadda ma ogin, laakiin haddaanba ka soo qaadnaba inay dhibkaasi jiro oo weysadii haddii aad weysaysato caafimaadkaagii dhibaato ay gaarayso, biyo ku weysaysato, way kuu bannaan tahay inaad booreysatid. Keliya bes waa in la hubiyo in weysadaasi ay dhibaato ku tahay caafimaadkaaga haddaad biyo ku weysaysato. Rukuucda iyo sujuudda haddaadan awoodin ood qalan tahay sida aad sheegtay, maba lagaaga baahna, waad ishaaraysaa. Yani qofka hadduu qalan yahay oo la yidhaahdo isma soo laabi karo, waxaa waa le rukuucdii waxay ku noqonaysaa madaxood saas dhahdo, sujuuddana madaxood saa un sii tiraahdo. Ishaaraad ka dhiganaysaa marba intaad isdhaqaajin karto, intay tabartaadu tahay. Wax yar haddaad saas soo tiraa, rukuuc waa kuu noqonaysaa. Haddaad wax yar kusii dartana, sujuud waa noqonaysaa. Oo sujuudda iyo rukuucda qofku hadduu una awoodi karin, ishaaro ayaa ku filan, macnaha inuu tilmaamo. Qeybta labaadoo su-aasha waxay ahayd, salaadihii anuu xanuunsan iga tegey ma garanayo, maxaan ka sameeyaa? Masaladaas dadka jiran oo dhan waa inay ogaadaan, qofku markuu xanuunsan yahay salaada lagama dhaafin. Mar haddii miyirkaaga iyo maskaxdaadu ay joogto, qofku waa inuu salaada tukado. Salaada waa rugniga aan marna la cafinaynin. Marka adoo jiran hadday salaada intaad ka tagta aad dhimato, khaatima xumaad ku dhimanaysaa. Marka ha u laabanin, waa dembi weyne, ka toobadkeen. Aqwaasha culimmada haddii aan fiirino, laba qowl weeye, laakiin haddii aad awoodid inaad tiradii garanayso ood soo qalaysona, wax dhiba ma leh. Haddii aadan garanaynin ood qiyaastana, wax dhiba ma leh. Qowl kalaa jira isagana oo aan dhib lahayn isaguna, oo aad salaadaas inaad Ilaahay uga toobad keento oo Ilaahay barido inuu dembigeeda kaa dhaafo, wixii markaa ka dambeeya aad tukato ood iska ilaaliso. Marka saddexdaaba waad samayn kartaa. Waxaan rajaynaa inaadan mar dambe u laaban adoo xanuunsan ayna salaad kaa tegin.
Haddii dabcan qofka bukaanka ah uu in yar uu qiyaasanayo, sa uu leeyahay lix salaadood, shan, toddoba camal lagu leeyahay, marka maqlen karaa?
Wuu soo qalayn karaa, wax dhiba maleh. Lixdaas salaadood haddaad xasuusato ama 10 salaadood oo duhur iyo casr iyo maqrib iyo waxa ah haddaad soo qalayso, madaahibta qaar baa qaba, culimada qaar baa qaba, wax dhiba maleh, wax mashaakila maleh.
Masaladan dabcan qofka bukaanka ah, Sheekh Cabdiqaadir, bulshada aad bay ugu badan tahay isbitaalada oo kale. Qofkii Soomaalida waxay tirahdaa nin bukoo boqol ku talisay. Dadka ehelka waxay leeyihiin aad u xanuunsanaysaa, biyo iyo istaag iyo salaad iyo dib baa ka qalaynaysaa, iska dhaaf.
Qofka isagoo mararka qaarkood jecel haddii dadka ay ka tambadiyaan sidaa ay salaadihii kaga tagta ka waran?
Waxyaabaha oo diinteena Islaamka noo fududaysay ka mid tahay. Ilaahay waaba noo fududeeyey. Marka haddii istaag ku dhibaayo lagaama rabo, haddii fadhi ku dhibaayo lagaama rabo, haddii biyo ku dhibaayaan waa iska dhaafaysaa. Marka laakiin dadweynahan kula jooga aakhira maku badbaadinaya. Marka mar ay bannaan tahay qofka inuu salaada ka tago, culimmada Islaamka waa isku raacsan yihiin ma jirto. Salaada cudurdaar male, ilaa waxaa la yidhaahdaa hurdo, hadduu qofku hurdo iyo hadduu hilmaamo, labadaas marna markuu soo xasuusto iyo markuu hurdada ka kaco waa inuu tukado. Marka dadka kula jooga ha fiirinin, waxaa fiirisaa adiga in aakhira lagu qabsanayo. Xanuun kastoo ku hayo, nabiga markii uu dhimanayay waa la ogaa, isagoo garbaha lahay ayuu tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka salaada cudurdaar ma leh. Waqtiga aada noogu yaro ma dheerdheerayn karna jawaabaha.
Waa mahadsan tahay, aad mahadsan tahay. Waxaan ku laabanaya qeybaha kale ee xagga iyo WhatsAppka iyo fariimaha ee barnaamijka. Magaceegu waxa uu leeyahay qof kaloo saa'il ah oo nasoo weydiiyey su-aal. Magaceegu waa Ismaaciil, waxaan ku noolahay dabcan Griiga. Soomaaliya markaan kasoo baxayay waxaa deensaday lacag badan si aan tahriib usoo aado. Lacagta muddo waa lagu leeyahay, iminkana ma awoodo inaan bixiyo. Marka maxaa sameeyaa si uusan dembi iga soo gaarin?
Bismi illah. Ismaaciil, waxaan leenahay horta dhibaatooyinka tahriibkay ka mid tahay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna kugu kalifina isku kaliftay. Waddankaagaad joogi kartay, waa iska shaqaysan kartay. Markaa asalkaba in tahriib deyn loo qaato wax saxa ma aha, Ilaahay baanba kugu kalifin. Laakiin haddaan jawaabta iska soo koobno, deyn haddii lagugu leeyahay waa lagaa rabaa, dembigaanad ku jirtaa. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam qofka hadduu dhinto oo salaad lagu tukanayo wuxuu dhihi jiray: "Deyn maa lagu leeyahay?" Haddii haa la dhaho, salaada kuma tukan jirin jinaasada. Maxaa deynta adaa qaatay, dad iska lahaad ka qaadatay, markaad ka qaadanaysana waa deyn baa tiri, waa lagaa rabaa. Marka sidii aad ku gudi lahaydba waa lagaa rabaa. Haddaad saas ku dhimatana waxa weeyaan aakhira waa lagu haystaa. Marka deyntu ma sahlana. Sidaa daraaddeed ba qofka hadduu dhinto waxa ugu horreya laga bixinayo, xataa intaan la dhaxlin, waa in deyn laga bixiyo. Marka waa deyntu waa khatar, waana lagugu leeyahay, waa inaad soo shaqaysaa, dadkii kugu lahaana u keentaa.
Aad mahadsan tahay. Waxaan filaya Ismaaciil daawadayaasha kale ee su-aalaha runtii na soo weydiin ay ka faaidaysanayaan jawaabahooda. Markan aynu aadno muuqaalka xiga ee barnaamijkeena, dadweynaha ee na soo weydiiyey su-aalaha barnaamijkeena weydiiya culamada aan daawano.
Waa ku dhowahay Muqdisho Cable TV. Magacayga Saciid Maxamed Nuur waahay. Waan ku dhowahay Muqdisho Cable. Shiikha waxaan weydiinayaa beenta laga sheegayo telefoonka, like qofka markuu meel fog joogo oo dhahayo waa kugu soo dhowahay, diinta maxay qabtaa? Sheekh Cabdiqaadir, waxaan weydiinaya su-aashaas. Zaaid wax bulshada zaaid ugu badatay waaye. Qofka meel fog asoo joogo wuxuu ku leeyahay waa kugu soo dhowahay, intaan joogaa, wax yar ii kaadi. So beentaasna waxay dabcan sababi kartaa dembi iyo waxaas. Dadka diinta maxay qabtaa marka?
Magacayga waxaa waaye Ciilow Cali Mataan Xirsi. Haddaan su-aasha u guda galo, sheekha waxaan weydiiyayaa, Sheekh Cabdiqaadir, guurka oo xagga dhallinyarada ku saabsan oo xagga khudbasirada ah oo muddada kooban ah, oo macnaha waxa ku heshiiyaan, oo macnaha xagga duruufta u geysato, waxa ku heshiiyaan intaasoo maalmood aan isqabaynaa. Marka diinta maxay ka qabtaa?
Waxaa leedahay guurka kooban labada qofood ay ku heshiiyaan inta wiilka dhaqaalo uu ka helayo guurkaas kalifaa.
Guurka kooban oo inta maarata muddada ka dhammaahayso, xagga waxa dhaqaala ay ku heshiiyaan, diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Aad ay umahadsan yihiin dabcan ee daawadayaashaasi ee nagala qayb qaadanayay barnaamijka, ee Saciid iyo sidoo kale Ciilow Calimataan. Sheekh, waa dhinac waa dhegeystay ee daawadayaashaasi. Saciid ugu horreeyey wuxuu ka hadlayaa telefoonka ka hor.
Bismillah, Saciid waa mahadsan tahay, su-aal aada muhiimsan uu weydiiyey. Telefoonka haddaan iska soo koobno, waqtiga nagu yar, wuxuu sheegayba in been la sheegayo. Marka been ma banaano. Qofkaa ku soo wacay, xaggee soo socotaa? Lambara faraan joogaa, adnamana joogtida, Afgooyaa joogtaa. Marka qofka wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, hal kelimaduu ku hadlayaa uusan asagu iska hubinaynin waxa ay tahay oo una macno weyn u yeelaynin, laakiin yahwi biha fi nnaari 70 khariifan, 70 sanay naarta gudaha usii gelinaysa. Marka halkaas kelimado aad dhahayso beenta wey. Marka been waa xaaraam. Telefoonka meeshaad joogta sheeg, been ha sheeg, way nagu badan tahay. Waxaa kaloo lamida aan ku darayaa dadka iyaguna lacagta leh ama madaxda ah, iyaguna dadkay ku dhegeystaan telefoonka ma ka qabtaan. Marka qofka muslimka ee walaalka ah inaad telefoonka ka qabato xaq kuugu leeyahay. Su-aashaa hore marka saasaan uga jawaabayna insha Allah. Beentu waa xaaraam, waa xaaraam, waa in laga fogaado.
Waa gartay. Ciilow su-aashiisa waxay ahayd, wuxuu soo weydiiyey nooc cusub oo guur Guurka meelgaarka oo khudbasirada aan ahayn waa si fiican.
Wakti kooban Bismillah, su-aashaas laba jawaabood bay leedahay. Midda koowaad, siduu u sheegay, hadduu leeyahay waktigaa lagu ballamay, waxaa la yidhahdaa nikaaxulmutca. Bil baan isqabaynaa, 2 bil baan isqabaynaa, cidna ogaanaysana ma leh, ama xataa hanala ogaado, ma banaana. Nikaaxa haddiiba wakti lagu xiro, la yidhaha hal sanaan isqabaynaa, hal bilaan isqabaynaa, kadib waa dhammaana, nikaaxu mutca la yidhaahdaa. Nabigeena waa xarimay sala Allahu alay wasalam. Wakti baa jiray la baneeyey, laakiin markii dambe waa la xarimay, oo markaa waa nikaaxulmutca la yidhaahdaa. Isagoo xataa la sheegayo, dadka loo sheegayo, ayuusan banaanayn. Waxaa ku hoos jira kan khudbasiradu, isaga waxa weeye wakti lama qabanayo, laakiin labada qof le is ogo isguursanayo. Gabarii wiilba waxay ku heshiinayaan waa isqabnaa, aabba nama ogaanayo, hooyo nama ogaanayso, waalid nama ogaanayo, qaraaba nama ogaanayso, saaxiib nama ogaanayo. Guurkaasna isagana waa xaaraan, leanno nikaaxa waa in weligii gabadha la weydiistaa, ciddeedii la weydiistaa ay bixiyaan. Waa in muxuu ahay uu noqdaa mid la iclaaminayo, oo farqiga nikaaxa xun iyo udhexeeya baatilka ka fiican waa in la iclaamiyo iyo zinada. Markaa khudbasiradu waa sasabasho gabdhaha lagu sasabanayo zinadii markay diidaan, iyadii oo dhinac kale looga keenayo. Marka waa gabadhii waa la qabaa mana la qabo. Berri haddii wiilkaas uu furo, aabaheed ma oga, hooyadeed ma oga. Taasi waxay keentay gabdho badan oo hadda dhowr jeer la furay, waalidkoodna ogeyn, soo ma? Gabadhii waa la guursaday, waa la furay, waa la guursaday, aabaheedna ma oga, hooyadeed ma oga. Arrintaas marka waa ciyaar ciyaar shareecada lagu cayaarayo iyo zinadii oo loo furayo dariiq, waana xaaraan sharcan iyadana.
Dabcan Cali waxaa Ciilow, waa Ciilow Cali Mataan, waxaa ku jirta su-aashiisa, Sheekh Cabdiqaadir, wiilka inuu dhaho gabadha hadda aniga dhaqaale ma haysto, waxaan rabaa 2 bil 3 bil inaan isqarsano, kadib markaan lacag helo aan guri ku dhigo, alaab ku dhigo, si jaceylkana u badbaado. Taa ka waran iyadana?
Waa isla meeshii waxaan la qarinaya. Soo gabadhi inuu la seexdo un maaha. Gabadhii asagii maxaa isku xalaaleynaya? Waxaa isku xalaaleynaya in gabadhi ciddeeda laga doono, weligeedii uu bixiyo. Innagaa sidaa oo madhabkeena ku qoran, laa nikaaxa ilaa biwaliyin, weligii waa in la weydiiyaa. Marka weligii haddiiba laga qariyo, weliba xatana aan cidna loo sheegin, labadooda keliya ogaadaan, maxay zine uga duwan tahay? Waataan ka hadlaynay. Aniga gabadhii markuu ninku raba inuu ka zinaystay ay diiduu saas ku dhahayaa, markay sidaa ka yeeshana saasuu ku guursanaya. Labadii bilood markay dhamaatana wuxuu ku leey waa ku nacay, waa ku furay. Soo saas ma aha. Waxa laga ordayeyna waa taas. Marka gabdhuhu waa inayna khudbo siro yeelin, maxaa yeele iyagay waxay ku tahay ceeb. Dhinacna dembi bay ku galayaan, waalidkood uga galayaan, dhinacna ninkii ay ka yeesha saas hadhow ma sii qabayo, waa furaya, ila cidba ogba ma leh. Waxaa imaanaysaa gabadhii iyadoon la ogeynaa la guursaday, maxaa la furaya haddana iyadoon la ogeyn? Islaamkuna wuxuuba diidaya gabdhaha in waxaa weliga ha loo tago loo yiri in gabdhaha la ilaaliyo sharaftooda iyo karaamadooda.
Aad umaadsan tahay. Waxaan soo gaarnay qeybaha dambe ee barnaamijkeena ee gabagabada. Waxaan soo qaban doonaa su-aalaha ugu dambeeya WhatsAppka ee barnaamijka inta soo gabagabaynin. Magacaygu waa Cali Ilka Case, waxaan ku noolahay buu leeyahay Gaalkacyo. Sheekh, waxaan weydiinayaa xaaskayga waa dabcan qof dumar ah ama naag, wuxuu leeyahay aada u masiir badan, xanaaq badan, murankeena aad ayuu u batay, haddii aan garaaco dembi iga soo gaaray?
Bismillah, waa su-aal cajiib leh. Maxaa lagu murmaya? Horta waa in la ogaado, way kaa gar lahaan kartaa. Haddii adiga aad gar daran tahay oo iyada ay gar leedahay oo waxa ku doodaysan ay kaaga xaq leedahay, inaad garaacdo maaha, waa inaad garteeda aad siiso. Laakiin haddaad ula jeedo islaamku wuxuu amray haweenka in la edbiyo, la garaacay, ma ii banaan tahay? Qur-aanku waa sheegayaa haddii gabadha ay ninkeeda ku caasido ay gar daran tahay, marka hore waxaa la yidhi faciduuhuna, wacdiya. Marka labaadna wahjuruuhuna fi lmadaajici, jiifka uga fogaada. Marka saddexaad wadribuuhuna. Garaacidda culimmadu waxay dhaheen garaacid aan keenaynin barar iyo dhaawac. Marka hadday gabadh edab daran tahay, aad is leedahay in xoogoo yaroo cumaamad lagu dhufto ama caday lagu dhufto ay edab ku yeelanayso, waa kuu banaan tahay. Laakiin feer iyo laad iyo inaad jirkeeda dhaawacdo marna kuguma banaana. Haddaad u bogi weyda, ciddeedii ugee, iska fur, hajajabinin lafaheeda, kuma banaana.
Umaadsan tahay. Saa'il kale wuxuu leeyahay magacaygu waa Anas, waxa aan ka shaqeeyaa diyaarad, waxaa diyaaradda aan ka helay lacag aad u badan. Muddo waxaan hayay 6 bilood ah, waan baafiyey. Hadda lacagta inta badan way ugu fakatay, waa isticmaalay, qofkii lahaana ma arkin, dembi miyay ugu tahay?
Bismillah, lacagtaa inuu isticmaalo qofka maaha. Baadida haddaad hesho waa inaad isticmaalin, aad hayso ilaa taqriiban muddo hal sano ah. Markaa dadkii lahaa haddii aad weyso, way kuu banaantahay inaad isticmaasho. Maalintii dadkaa la helana aad, haddii marka adiga hadda ay kugu fakatay, waa inaad ka toobad keentaa, maadaama aad adigoo aan sanadba la gaarin aad iska sii isticmaashay. Toobad ka toobad keen. Dadkeedii haddii la helo berri ka maalin, lacagtaas waa lagaa rabaa oo cid sheegata la helo oo la yaqaano. Haddii la waayo, waa u sadaqaynaysaa, waad u sadaqaynaysaa.
Sheekh Cabdiqaadir, aad mahadsantahay. Shukran.
Baaraka Allahu fiikum, waa mahadsantihin insha Allah, jazakum Allahu khayr.
Intaas waxaa ku eeg guud ahaan toddobaadkan barnaamijkeena Weydii Culimmada ee 30-ka daqiiqo. Barnaamijka waxaa marti ugu ahaa Sheekh Cabdulqaadir Yuusuf Cusmaan. Daawadayaasheena ka qayb qaatay qaybta ee WhatsAppka iyo sidoo kale Facebooka iyo daawadayaasha muuqaalada. Fariimaha WhatsAppku aada noogu badnaa, daawadayaasha waqtigu ka dhacay waxaan uga faa'iideyn doonaa insha Allah barnaamijyada kale ee soo aadan. Dibadda kulmi doono, waxaan ku dhaafeynaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
صدري قرآن.